Sokeeyo walaalow Soomaalinimadii weli waa sideedii.
Dabare waa beel ka mida beelaha Digil iyo Mirifle. Waxay si gaar ah Bahdigil isku yihiin beelaha Tunni, Garre, Geledi, Begedi, Jiido iyo Shanta Caleemo. Waxay degaan koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gobollada Jubbooyinka, labada Shabeelle, Bay iyo Bakool ayay ku nool yihiin. Marka la joogo Soomaaliya, magaalooyinka Diinsoor iyo Bu'aale ayaana ka mid ah kuwa ugu caansan oo ay ku nool yihiin kuna xoogan yihiin. Dabare waa dad culimo ah oo nabadda iyo wada noolaanshiyaha ku caan ah. Waxay ku hadlaan afka Mayga, Maxaatiriga iyo afgurilamood u gaar ah. Waa bulsho beeraley iyo xoolo dhaqato isugu jirta, waxayna dhaqdaan geela. Maadaama ay jinka webiyada dalka ay qayb ka degaan, Dabare waxay sidoo kale qayb ka yihiin beeralayda wax soo saarka dalka qayb weyn kaga jira. Shakhsiyaad caan ah oo magac iyo maamuus ku leh dowladnimada Soomaaliya iyo siyaasadda dalka ayaa ka dhashay, sida Madoobe Nuunow Maxamed, Cabdisalaan Sheekh Xuseen, Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Ibraahim, Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi iyo kuwo badan. Beeshu waxay u kala baxdaa Yeeran iyo Dirmadow, kuwaas oo haddana usii kala baxa toddoba Yeeran iyo shan Dirmadow. Gabdho ka mida kuwa ugu quruxda badan dumarweynaha Soomaaliyeed ayaa ka dhashay. Dhaqan ahaan, beeshu waxay leedahay hal ugaas oo ay ku midaysan tahay iyo gole samadoonno ah oo maslaxada iyo maamul wanaagga midnimada beesha ka shaqeeya. Haddaba waa markaagee wax nooga sheeg walaalaha Dabare. Ma ku leedahay saaxiibo? Noogu yeer aan isbaranne, muuqaalkanna u baahi si ay kuula daawadaan.
Sinjigaan wadaagniyo sartanaga dhexeeya kala sarmi maayo kalana soomi maayo.